Mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buug uu qoray mid ka mid ah ardayda wax ka barta dalkaasi Uganda. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji.
Buuggan oo loogu magacdaray Guusha, oo uu qoray qoraa daayar oo lagu magacaaba Sakariya Siciid, kana mid ah ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, ayaa munaasabad lagu soo bandhigaya waxaa lagu qabtay magaalada caasimada oo ah dalka Uganda ee Kampala. Kulanka oo ahaa madal aqooneed waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen u qaybsamaha safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda dhanka waxbarashada, hidaha iyo dhaqanka, xubno ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, aqoon-yahano, arday wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalka Uganda iyo sidoo kale marti sharaf kale. Gudoomiyaha ururka qorayaasha dalka Uganda ee Maankaab, Axmed Hebe, iyo sidoo kale madaxa garabka haweenka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Caashe Aadan, oo ka mid ah xubnihii ka hadlay xafladan, ayaa si isku mid a ugu hambaleeyey qoraaga, sidoo kalena ammaanay buuggiisan cusub.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo walaalkay Sakariya Saciid iyo buugga ka hadlaya guusha nolosha uu qoray. Run ahaantii waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan rajeynayaa inuu bugaag badan iyo mataqaanaa safarkiisa qorista inuu hore usii wado. Sakariya maalintuu ii sheegay inuu buug qorayo ayaan garab istaagay, ilaa maantana waa garab taaganahay, waana garab taagnaan doonaa insha Allahu haddaanu nahay bahda qoraayada ee dalkan Uganda.
Aad baana ugu farxay buuggan inanka yar uu qoray, way faraxgeliyey runtii. Marka waxaan idin leeyahay ha lagu baraarugo buugga qalinka. Bal jiilka dambe Soomaaliya, macnaha mustaqbalka Soomaaliya waa idinka.
Qoraa Sakariya Siciid oo ah qoraa qoray buuggan la magac baxay Guusha oo ka hadlay munaasabadan ayaa si kooban uga hadlay sababta uu qoray buuggan, cidda ugu talagalay iyo sidoo kale waxa uu ka hadlayo.
Waxaan ugu talagalay ardayda jaamacaadka dhigata oo ilaa digrii ugu hooseeyo inay buuggan akhristaan. Sababta aan Ingiliishka ugu qorayna waa sababtaas, oo nin haddii digrii jooga, heer digrii jooga, lagama sugayo inuu yidhahdo Ingiliishkan ma akhrin aqaan. Marka that's why aan ugu qoray luuqadda Ingiliishka. Dad badan oo talada wax laga weydiiyo, haddii muuseeye ah ama dad waaweyn ahna, way igula taliyeen, dhowr jeer bay iisoo jeediyeen, Soomaali maxaa ugu qori weyda? Reasonkaas baan u sheegay marka, oo ahayd audiencega uu buugga u socdo inuu markii horeba ahaa ardayda jaamacaadka dhigata. Buuggu wuxuu ka hadlayaa waa maxay guusha horta. Kulligeen hadda inteenna halkaa fadhida, qof walba haddii su-aashaa la weydiiyo guushu waa maxay, qof walba si uu ku qeexaya. Midi wuxuu ku qeexayaa maanta inaan gaari helo ama lacag helo. Midi wuxuu ku qeexayaa guushu waxa weeye inaan xaas fiican helo ama wax saasa helo. Midi wuxuu sheegayaa janno firdowsa inaan helo. That means marka waxaa la dhahayaa guushu qof walba waxa uu jecel yahay inuu helo oo hadhow qanaacad dareemo baa guul la yidhaahdaa.
U qaybsamaha waxbarashada, hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Axmed Siciid Yuusuf, ayaa gabagabada munaasabadan soo xidhay.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda, oo runtii maanta uu tusaale u yahay Sakariye, oo ku dhiiraday inay wax bartaan keliya maahee inay adduunka wax kusoo kordhiyaan. Waxaan rajaynayaa Sakariye iyo in ka badan oo hawshaas oo kala qabta inay jiraan, ayna soo bixi doonaan, horena u jireen. Marka Sakariya caalamku bedelay, gaar ahaan dalka Soomaaliya uu wax ka bedelay, dhalinyarada keliya maa.
Waa sheegid mudan in munaasabadan uu qadka telefoonka uga qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo si guud u bogaadiyey uguna hambleeyay ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, si gaar ah qoraaga qore buuggan Sakariya Siciid. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.